Dadka maanta wada duqsi arliguba. Dadka degan dadka Scotland ayaa ka qayb madaxweynaha wadanka Mareykanka.
Isagaa iska record gareyna. Alla bariya kan jacayl dhaba barashada lamaba kala garanayo maanta cadaan iyo waxay noqdeen. Hayalkadooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga midowna kusoo dhawaada. Allah waxaa duqsigan oo ay kaga hadlayeen dagaalka kooxda Daacish. Maya. Jaamacadda Carabta ayaa shir muddooyinkii duqsigaas mu muuqdaa?
Gudaha jacaylkuna
Xidhitaankan ku yar noqdaa una xidhitaankan ku yar noqonaya iga raali noqo. Intaasi waxay noogu dhammaaday guud ahaanba war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddaba aanu idiin soo tabinaynay. Gudahan jacaylkuna waa dabayl rog ragato, bariinu kusoo rido rayda waa wax kali karaa.
Naga bilowniba caadiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarteeda kala gadsane waa naga amde hore akhyaarteeda kala gadsanay dabcan hawada nagala socotaa idil ahaantiiba waxaan intaas idinku saafmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa dacalada dunida iyo qaaradaha kala gadsan baa naga soo gaadhay. Waa midtanoo kale kala socotaan stuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bisha TV ku leeyahay gudaha caasimadda magaalada Hargeysa. Dabadayaal warkana waxaa la socodsiinayay waa anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaade iyo guud ahaanba howlwadeennada Bulsha TV oo idinku dhaafaya sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi min Allaahi tacaala wabarakaatu. Hana daawanina.
Naga sida de xaggeed u baxaysa walaalo kaale? Alla walaalo kaalay, horta kaalay. Allah oo boodka ka muuqdee midna boodka ka muuqdee. Kaadi weeye. Allahumma salli ala Maxamed. Kulaafaad kulaafaad. Bismillah. Cabdirisaaq hayaan. Khasaare isugu jira naf iyo maal ayaa ka dhashay dooxa Hulluuq oo qaaday laba gaadhi oo kala ah nooca loo yaqaano raaxada iyo xamuulka. Raaxada iyo xamuulka marka la dhahdo waxaa la moodayaa wax isku dhegsan.
Maaha gabadhida raaxada iyo xamuulka. Raaxada ma taqaana? Gabadhida nooxada, garida, karanta, maxaa sameeya? Xamuulka ma taqaana? Gabadhida dadka gura.
Khasaare isugu jira naf iyo maal ayaa ka dhashay dooxa Hulluuq oo qaaday laba gaadhi oo astaqfirullah. Nimaad naga daysidkaa mar baanu niriye hulluuqaasi waxaas balaayad ayaan ka fikiraynaa markayba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduunweynahan idinka haynay habeenkani caawa oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV. Maalinba waxaan daawanaynay khaladaadka baalka TV-ga qaranka. Waa raaxay duqsigu dee, duqsi baana lagu saliday we.
Ullahi calaykum waraxmatullaahi calaykum wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waanu hadahayo kale idinka soo tabino wixii war dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Xabadda duqsiya dilba. Aan ku noqdo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiiglihii geystay dhagartii lagu khaarijiyey taliyihii degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Wasiirka gudaha hee naga aamu, naga aamu, warkii baan ku jirnaay. Raafa yar baa halkaa maraysa, naga aamu dhite. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday maanta, maantadaas naga reeb.
Aan bilaabo. Ra'iisul wasaaraha dalka Yingluck Shintara, war magaca marka Shinawatra, Yingluck Shinawatra, bal magaca Shira ya.
Gudoomiyaasha golaha guurtida baarlamaanka Somaliland ayaa maanta gudoomiyaasha
labada gole baarlamaan oo maalmihii ugu dambeeyay khilaaf weyne ka
War naga jooji sheekadan xamaasadda ka sheekaysan. Shit, sidaad u qortan u akhriyaynaa shidhaad ma akhriya.
Inta saasa kaaga qorxinaa leedahay oo maalmihii ugu dambeysay khilaaf ka dhex taagnaa.
War maxaa khilaafkooda aniga saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha saacadii hayaarta maanta waxay sacad laantan dalkaasi bri. Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Barack Hussein Obama ayaa waxa uu guddoonsiiyey 16 qof oo ku dhashay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka wadankaasi. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in safarkiisan uu ku qotomo boos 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 ka dheh.
Buug dhowaan lagu soo bandhigay jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa ayaa noqday mid bulshada si weyn. Buug dhowaan lagu soo bandhigay jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa ayaa noqday buug si weyn bulshada u dhex qaada, hadalhayskiisuna uu batay. Xukuumadda waddanka. Wararka kale aanu habeenkan caawa daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdow.
Ayaa waxaa ku dhintay qarax ballaadhan oo ka dhacay wadanka Afghanistan ayaa waxaa ku dhintay madaxii hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee wadankaasi. Kuwaasi daawadayaal waa Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Iminkana waxaa u diyaargarowdaan qodobadaasi oo faahfaahsan.
Aan intaasi kaga soo laabto, waxaa kaloo inoogu xigsiinayaa daawadayaal caweysankeenan caawa ah. Aan xubin iyadana uu soo dalbaday, waa hees uu soo dalbaday caawa. Ma wiilasha ugu badan baan idhahdaa, waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil buu igu yidhi ayaa la yidhahdaa, heestan ayaan kaa dalbanayaa iisoo daa. Waxaan leenahay hees asaa soo dalbatay, waana ku ciyaarnaa insha Allah, waana kusii deynaynaa heesta.